Alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto maalmo yar oo kooban haddaa timaha aa ku dhaqato, hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan oo weliba haddii si degdeg ah ay u bixi doonaan. Waa alaab aan inaba caadi ahayn oo timaha ciyow bixinayso walaalahayga, timahana jileec, madow, furfur, qurux ka dhigayso, sidoo kalena timaha israacinayso. Marka alaabtan ayaa maanta insha Allah kasoo tuurinaynaa walaalahayga. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina Deniisida, cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa videoga aa kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Hadda warka iyo hadalkeena kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo hadda ciyow timaha bixinayso ayaa maanta walaalahayga kasoo tuuranaynaa. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walbo iila socotiin. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan sameysanaynaa walaalahayga oo timaha hadda ciyowda bixinaysay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel aan alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay toon ayaa u baahan tahay, dhowr xaboo toona ayaan ku riday walaalahayga weelka. Toonta qolofkeedii way wadataa, kama soo fiiqin, afka oo keliya qaybta adag ayaan kasoo jaray walaalahayga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay dhagayare ayaa u baahan tahay. Makiinada yarka waxaa noogu jiro waa dhagayare aan soo shiiday waayo walaalahayga, oo hal qaando iyo haaf ah. Dhagayarihii shiidnaa ayaan ku shubay weelka. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay caleentan ayaa u baahan tahay, dhowr xabo caleena ayaan ku daray walaalahayga alaabta weelka inoogu jirtay. Caleentan magaceedana waxaa la dhahaa bay leaf ayaa la dhahaa walaalahayga, waana tana bacdeeda, magaceedana waa taasaa inaa arkaysiin ayaan rajeynayaa walaalahayga. Caleentana waxaa ka helaysiin supermarketka ayaa lagu iibiyaa walaalahayga, halkaas ayaan kasoo gaday. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa hal galaas oo biyaa ayaan ku daray alaabtii weelka inoogu jirtay oo aan isku soo dardarsanay walaalahayga. Hadda intaan ayaan isku soo karkarinayaa. Markaan isku soo karkariyo ayaan isku soo noqonaynaa. Biyahan waxaa rabnaa galaaska ah iyo alaabta inay si fiican iskugu soo karkaraan ayaan rabaa walaalahayga. Biyaha halkii galaas ah oo aan ku darnay waxaa rabnaa in yar oo keliya inay inooga soo baxdo. Marka hadda walaalahayga markaan isku soo karkariyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabtii walaalahayga waa isku soo karkariyey, waa ujeediin hadda biyo yar ayaa inoogu soo haray. Alaabtii dhan sida iskugu soo tirmatay, sida isku noqotay, maasha Allah, kalarkeedii wuu bedelmay. Marka sidaasaa la rabaa inay noqoto, biyahaas yarkaa inay kuugu soo harto. Haatanna walaalahayga waa miirayaa. Miiro iyo waxaan soo qaatay weel yar aan ku miiro walaalahayga. Qashinka hadda waa iska reebeynaa, dheecaanka oo keliya ayaa inoo muhiima ama biyihii yaraa oo alaabtii hadda inooga soo baxay walaalahayga. Markaan isku soo karkarinay alaabteeni fududeed sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Hadda markii aan soo miiranay walaalahayga, haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa alaabtan madaxa ayaad ku dhaqanaysaa ama aad ku meeranaysaa. Madaxa markii aad ku dhaqanaysidna biyo kama raacinaysid. Markii aa alaabtan aa madaxa ku shubtid oo ku qoysid, sidii haddoo kale inaa madaxa dhaqaysid oo kale ayaad sidii shaambadoo kale aa ugu dhaqaysaa. Markii aa ugu dhaqdid waxaa sameynaysaa bac yaraa soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Alaabtan waxaa ku joogaysaa hal saac ayaad madaxa ku haynaysaa oo ku joogaysaa. Markii aad ku joogtid hal saac kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa. Markii hore oo alaabta isticmaalaysay hadduu madaxaaga wasaq ahaayo kale shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa, laakiin hadduu markii hore alaabta isticmaalaysay madaxaaga uu nadiif ahaa, waxaad iskaga dhaqaysaa alaabtan duubi shaambo ama condition hair ama nafaqada timaha lagu dhaqdo. Haddii aadan nafaqadaas aad haysanin oo kale waxaad iskaga meeri kartaa biyo caadi ayaad iskaga raacinaysaa. Kabacdina madaxa waad qalajisanaysaa, waad saliideysanaysaa. Alaabtan waxaad ka isticmaalaysaa wiigii 3 maalin ilaa 2 maalin, sidii adiga aad jaanis u heli kartid ayaad alaabtan ku tuuranaysaa oo timaha aad ku dhaqanaysaa. Haddaa alaabtan muddo hal bil ah aad si toosa u isticmaashid oo wiigii saddexdaada maalin labadaada maalin aad ku tuuratid, hubaal timahaaga si degdeg ah inay u bixi doonaan oo hadda dhabarkana ay ka degan doonaan. Alaabtan marka walaalahayga ha dhayalsanina.
Ila soo tijaabiya alaabtan. Hadda sida u wada jeedeen, waxaan ka sameysanay alaabo xagga timaha haddii waa lagu bixinaya ama way bixinayaan aan marnaba lagu gaarin walaalahayga. Alaabahaasna waxaa kamid ah aan ka sameysanay alaabtan dhagayaraha ayaa kamid ah walaalahayga. Dhagayaraha xagga timaha laguma gaaro, timaha wuu bixiyaa weliba si degdeg ah, timahana madoow ayuu ka dhigaa walaalahayga, timahana wuu isku dheelatiraa, timahana wuu israaciyaa walaalahayga. Markii hadda aan dhagayaraha halkaas uga soo gudubno, alaabtan waxyaabaha kaloo aan ka sameysanay waxaa kaloo kamid ah walaalahayga toonta ayaa kamid ah. Toontan hadda ayadana xagga timaha laguma gaaro, timaha aad ayay u bixisaa. Timaha toonta way nafaqeysaa, timahana jileec ayay ka dhigtaa walaalahayga. Toonta timahana way madoobeysaa. Haddaa ini dhaho alaabtan alaabaha ka sameysanay hal hal ayaan usoo qaadanaynaa walaalahayga, videoga ayaa anigu dheeraanayo. Sidoo kale alaabtii geedkii aan ku daraayo oo bay leafka ahaa, isagana timaha wuu bixiyaa walaalahayga. Geedkaas waa geed cajiiba, maasha Allah, isagana hadda lagama sheekeyn karo, waa number one. Timaha si deg deg ah ayuu u bixiyaa, timahana qurux ayuu ka dhigaa. Geedkaas walaalahayga supermarketyada ayaa ka heleysiin bay leafka ah oo caleenta qalalan. Haddii aa lacala aaweysid, waxaad ku bedelan kartaa bariis ayaa booskiisa aa gashanaysaa, bariis cadde ayaad ku bedelanaysaa insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaa rajeynaya walaalahayga. Hadda walaalahayga alaabtan marka intaasoo alaabood oo aan kasoo faalownay ayaa iskugu tagtay, marka ma ahan sheeno laga baaqan karo ama sheeno la dhayalsan karo walaalahayga. Hadda insha Allah videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa walaalahayga. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Videogana walaalahayga sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahay soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walbo inoola joogtid. Alaabtan haddaa rabtid timaha kuma dhaqanaysa, alaabtan si kalena waa isticmaali kartaa. Waxaa ku shubanaysaa caag yar oo wax ka buufsamaan ayaad ku shubanaysaa, ama caagadaha yararkaa oo wax laga buufiyo sidii aa u taqaanid. Caagaas markii aad ku shubatid timaha ayaad ku buufinaysaa, salka lafta ayaad uga buufinaysaa. Marka aad ku buufisid haddana timaha korkooda dhinacyada ayaa ku buufinaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa alaabta timaha si yaroo tartiiba ayaad intaa gacanta aad timaha u gelisid aa uga masaaj gareynaysaa, u wada gaarsiinaysaa. Kabacdina bacdaada soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Qaabkaasna alaabtan waa u isticmaali kartaa iyo qaabkii hore, labada qaabba midkii adig kuu fudud ayaad u isticmaalaysaa. Muhiimadda adi waa inaa alaabtan aad timaha aa marisaa. Hadda walaalahayga insha Allah videogeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulatay dambe oo xiisa leh anigoo nii sida video kale oo cusub walaalahayga.